Horta meesha waxaa waaye waa waktiga la xiraayo waaye, gabagabo waaye. Marka ma taqaanaa, wakti badan ma haysano. Jokes badanaa sanadkan ugu talagalay, laakiin nasiib darro coronavirus aana qarribtay. Marka Ilaahay hanaga qabto coronaviruska. Waa cudur adduunyada loo soo diray, dad badanoo asxaabteedana waa ka shubeen. Ilaahay u naxariisto. Baashaana ina nin baa wuxuu yidhi mataan Minneapolis ha isku tegin, oday baa tahay. Baasha oday iyo dhalinyaro ma laha inoo taada hadday gasho waa shubaysaa. Marka waxaan Allaana ka yimid rag qaaliya, walaalkay iga weyn, waa fahmaysiin, Aweys Arbow, Aweys Muuse Arbow. Arbow macnaheeda waa libaax, ma taqaanin adinka. Anigana Cabdirasaaq Cali Aar baa la yidhahdaa, ana libaax kala ah. Marka waxaan kala qaadayna ma lahan. Waa true story no. Marka waxaan idin sheegayaa, horta run ahaantii Ilaahay waa naga qabtay ninkii waddankan madaxda ka ahaa oo la dhihi jiray Donald Trump. Soomaalida waxay tirahdaa god ha qodin, haddaa god siraad ha qodin, haddaa qodidna dheerayn. God ku qoday asaga ku dhacay. Maalin dhaweyto, waa true story no, maalin dhaweyto maamul gobollada Soomaalidu wacay, macal Farmaajo wacay. Warniga meesha waa lagu dhegan yahay, maxaan sameeyaa? Yidhi maku noolaan karaa? Odayga maxaa ma taqaanaa, Muuse Biixi wacay. War Muuse, wadda Hargeysa imaada maku noolaan karaa? Muuse Biixi wuxuu yidhi ha kula meeraysato. Waa true story no. Odaygii waa ka soo tegey. Dani wacay. Dani wuxuu yidhi waree meesha yaalla dhaanaa cunani, lacag ma noo haysaa? Meesha waxba yaaliin. Wuxuu wacay Qoorqoor. Qoorqoor wuxuu yidhi niyow Galmudug ma ku noolaan karaa? Meesha ayax le ka cunaa uu yidhi niyow. Ayax haddaa rabtid welcome uu yidhi. Odayga Farmaajo wacano. Farmaajo yidhi niyow aday America citizen haye, niyow Xamar ma ku noolaan karaa? War anigaba Villa Soomaaliya ka bixi lahay kulaha ee maanolooga meeshaada fadhiisa kulaha adigan. Odayga wuxuu wacay Axmedoobe no. Waa true story no. Wax la qaranaa iska yar qaraabada wuxuu Axmedooba geli. Axmedooba, Axmedow wuxuu yidhi haddaan imaado Kismaayo ma ku noolaan karaa? War Farmaajo Ilaahay igu taagay, Ilaahay iga qabto kulaha. Marka inuu hayo dhinaca siyaasadda dhinacaas waay. Waxaa kaloo jira caawa nin saaxiibkaya, Ciise Bari, waa taqanin. Wax la qarinaya ma leh. Rikoorka furitaanka asaga haysto 30 maraya hadda odaga. Waxaa kaloo meeshaan jooga inuu hayo Amigo. Amigo waa true story inuu hayo. Gabdhaha yar wax isku yihiin ayaa waxaa la geeyaa Laascaano. Gabdhaha say wallahi waa ariyaa la raaciyey. Ariga u fiirsada. Ariga adduunyada waxaa waaye xoolaha kagu caqli badan waa. Xataa scientifical haddaa baartiin arigu waa hadlaa. Gabdhihii ariga la raacshay maalintan iska cayaaraan. Arigii aryaar kale ku darsamay. Hadhowto ari kale iska raaceen gabdhihii. Waa say wallahi moogta. War kuwaan adiga ma lihidin maxaa maalin dambe nambaray ku qorteen. Inaa magic markay qaateen nambaray ku qorteen. Arigaa soo wada gabdhihii naftoodii guriga keena. Waa amiga qaraabadiisu waa. Waxaa kaloo jooga Sulub noocaa waa gala. Inuu waxa makeup asaga ay soo marshano. True story waa adaga. Ma fiiri, waxaa jira Soomaaliya. Waa bastool ciyaalkayga iga yaraa waa sii gaala waa. Ma galaya. Inuu waxaa jira xaayo horta u dharsana aniga. Nin ii daada la yidhahdo wuxuu ku arkay Minnesota baalkii Nairobi. Mataan ka warran kulaha. Mataan kulaha Siigaale kareeto wadi jiro kulaha. Weligay Allah kareeto intee ku arka aniga. Bastoole ay yaqaaneen. Kulaha mataan marka kareetadii wiifta uga dhacday kulaha. Odaygii lacagtii kusoo dhoofa kulaha. Waa Ameer kusoo gala. Marka xaayo aniga ku dhaarsana adiga. Ninka soo duubay adiga waa. Waa fiiri ino waxaan ii sheegaa dhinaca siyaasadda ku noqdo. Fiiri Japan. U fiirsada idinkaba. Jabaaniiska hadduu qofku corrupt yahay oo corruption lagu qabto waa isdilaa. China haddii corruption lagu qabto waa la dilaa. Yurub waa aragteen madaxweynihii Faransiiska hore. Waxa waaye corruption lagu qabtay 3 sano lagu xukumo. Soomaalida kii corruptada madaxweyne waa cararaya. Problem waaye. Marka Ilaahayna badbaadshay inoo hooyo. Waxaa kaloo jira inoo hooya fiiri maalin dhaweyto. Horta ninkaan qasaya waxa waaye runtii nina aad u taageersanayo waa. Nin dhalinyaro dadaala waaye, kulligeen inaan la dadaalno waaye. Haddaan sir haddaan idiin sheegana ninka seedige waaye. Marka maalin dhaweyd inoo hayo ayaxiyaa dacwooday qaara haray. Waa true story. Qaara haray Jamaame iyo soo bilaqaysteen iyo Jilib iyo dadka masaakiina waay. Ayax inuu waalahi cadaad isku tago asagaa la dubtagano. Taas qasabay ku socotaa inuu hayo.
Hadda maalin dhawta fiiri cayaarihii oo gobollada Galmudug maxay final ku timid? Locker roomkooda ma aragtee inuu waxaa yaalla mindi, toorey, waran, bastoolo, grenade, baashaan la tuuro maaragta baa yaalla. Ninka bastoolo iyo toorey taalla see looga reynaya? Kuwa Xamar dhaxandal iyo cun iyo aa yaalla kuwa Banaadir. Marka nimanka final yimaadeen Galmudug waa taageersanahay. Inta hadda ka horna midaan duubay, marka xagga kalaa layga wadaa, aniga waa iska fahmaysay, dhinaca qasaa layga wadaa. Waxaa kaloo jira inuu hooyo mataqaanaa ninaan saaxiibna inta jooga inuu hooyo runtaa inii sheegaya. Maraykan marka la joogo xoogaa dadka luqadda Ingiriiska waa iska yarta. Dad hataa iskool Banaadir aniga ka soo baxay 1982 aan Maraykan imid. Inuu 1982 wax badan maaha. Maalin horta DMV gan joogana mee kuwan driver license gabadhoo yara marka dadka qaadaysa da'day weydiinaysa. Markay weydiisa ciyaarka 94, 98, 96 dhasheen. "How old are you?" Tiri. 1957 ayiri. "Damn," ay tiri gabadhii. "What happened? You've been here too long," kula. Marka cumrigaaga haddii la gaarsiiyo okay waa. Marka waxaan ii sheegaya ninkan xagga fadhiya caawa magaciisa ma sheegaya, laakiin dad Allaanu ku yimid. No, true story waa. Ninkan taxi maga madaxay waa madaxay. Inaa ninkan taxi bilaabay. Taxiga markuu bilaabay nin madow oo Maraykan madow ayaa inspection ka qaada tagaasida local waa. Marka ninkan lacagaa la siiyaa, odagoo ku baasinaya. Ninkaan to'aan ku yimid lacag iyo waxba shaqadiis maaha. Taxigiisa waxaa laabta ma baasaya, jajafkii dhiibi waay. Ninkii is dagaaleen mataa wuxuu ninkan waa hindidaa niyo kaala adaa ninkan bal yaqaana ninkan waa ninkan Ingiriis wuxuu ka yaqaanaa kelmadda motherfucker iyo fuck you, wax kale ma hayo. Ninka madaabaa sidii ku yiri waa lala kaca. Ninka asagoo la murmaayo waa imid aniga saar waxaa xagga istaagaa la yidhi. Booliiska waa artay hadduu dad haysto ma soo dhexgeli kartid. Gabar caddaanaa timid oo hadda oo tuutayaal wadata kuwan oo SWAT teamka. Ninka isla sintay. Wallahi waa true story. Saaxiibka waa lala kaca marshabeediga madaxa loogu dhuftay. Qab waa la xiray ninkii. Green card haystaa mogta. Take the green card, me go back Otanga. Give me a ticket, me Somali. Man, give a shit, motherfucker. Ninkii, excuse my language. Ninka waa yaab, ninkan muxuu ka hadlaya? Waa ninkan waxaa arinayo xoogaa yar dadkiisa Soomaali lagu soo laayay, qaraxa lagu dilay. Ma no, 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 Ingiriis ma yaqaano, waa caayo kulaha. Sidaan uga furfuray. Caawa wuxuu kulaha mataan arrinta haddaan sheegtay waa kala dhiman. Laakiin asagaa daaray. Waa inuu waxaan dhan waa true story waa. Horta Bashiir Geelle horta runtii waxaa waaye ninkii Xamaru tagay 2 bilood Farmaalo joogay, aftahan uba noqday ninkii. Laakiin nin Bashiir Geelle waxaa waaye hawl weyn u hayaa Columbus Indoor Soccer. La'aantiis inuu hayo aniga xataa caan ma noqdeen runtii. Gaal dil gartiisa la yidhi nin saaxiibka fiican waayo. Marka waxaan ku soo gabagabeynaynaa, ha waxaan waqtigaa dhammaaday, waxaan ku soo gabagabeynaynaa ninkan qasaaye runtii Ilaahay arrintan hala galab galo. Nin xil qaaday eed qaadaa la yidhi. Marka aniga ana hooyo dowladdii kacaankan kusoo barbaaray, waxaan leenahay caynaanka hay weligaa. Thank you so much.
Doofaylesin wada geek baledka mehe kadarsama kasaasaana isin dooma haytaan. Baledka may baa laku furay Action Care Community Center meel la erow mayu meelaas making height ee la dareer kaar caafimaad fadaase Action Care koyaas, shaybaar fadaase Action Care koyaas, ilkooga gagaraariyiina walkin suubiye walkin toosiye Action Care koyaas, farmashiyi daawo fayla fadaase Action Care koyaas, dhawar hanuun, alo dhuuriyow, busho busho, daaldaal kistoo aajiska haye masaaj faylelka mariye inta koyaas Action Care koyaas. Roogdee baledka waana waysintaa meel ada iska baarta, meel ada koronaagaaga ku ogaata, meel ada COVID-19 lakin gusheega kasaase, meel dadka roogan Soomaali kiila roogan lah ka dhawaayo waan inteew Action Care Community Clinic diyaara lakin ay COVID-19 kan walkin sheege hawada qobtoona qobtoolka ere hoodan qobnana ma qobtoolka ere ha ka dhawaaw.
Waxaa dhammaanba bulshaweynta Soomaaliyed lala socodsiinaya, gaar ahaan dadka degan gobolka Minnesota ee agagaarka magaalooyinka mataanaha ee St. Paul iyo Minneapolis, in loo furay xarun caafimaad oo loogu talagalay daryeelka guud ahaanba caafimaadka bulshada oo lagu magacaabo Action Care Community Clinic and Dental. Waxaa laga furay halka lagu magacaabo Bloomington oo aan ka fogeyn guud ahaanba magaalooyinka mataanaha ee gobolka Minnesota ee St. Paul iyo Minneapolis. Waxaa halkaasi ku diyaara dhakhaatiirtii Soomaaliya ajnabiga isugu jirtay ku takhasustay cudurrada kala duwan, iyadoo loogu talagelay guud ahaanba daryeelka caafimaadka bulshada iyo qofku da' kasta uu yahaba, hadday tahay caafimaadka korka iyo weliba dhinaca dhoolla cadaynta iyo weliba hagaajinta ilkaha, qof kasta da' kasta uu yahaba. Waxaa loogu talagalay dadka kaararka haysta iyo kuwaan haysanba in halkaasi laga daweyn karo, iyadoo xaruntaasi ay tahay xarun u khidmayn doonta bini aadamka iyo guud ahaanba bulshada, oo loogu talagalay dhakhaatiirta inay mar walba qofka eegaan xaaladiisa. Dhiigaga kala duwan ee la qaadaa markiiba waa laga jawaabaya, maxaa yeelay shaybaar aad u ballaaran oo qalabkii casriga u yaalla ayaa ku yaalla xaruntaasi lagu magacaabo Action Care Community Clinic and Dental ee magaalada Bloomington. Yaan la moogaan, meel kastoo aad joogtaan, wixii faahfaahina shaashadda.